Halkanu waa dukaan ku yaala Hindiya. Meeshan maxaa ka dhici doona ayay kula tahay? Labadan wiile dhalinyarada ah ee aadka u yar, odaygan ayay lacag u dhiibeen, noo sarif ayay ku yidhaahdeen. Haddaba labadan dhalinyarada ah ee meesha taagan maxay damacsan yihiin bay kula tahay? Hareerahay fiirinayaan, hareerahay fiirinayaan, waxay damacsan yihiin oo isleeyihiin sameeya. Odaygan ayay dhacayaan maanta, maadaama odaygan ay cidila joogin, odayganna aad uu indhaha waxba uga arkayn oo lacagtii uu iska hubinayo. Iyaguna hareeraha ayay eegayaan, waxay isleeyihiin armuu qof dukaanka soo galaa. Hareeraha ayay eegayaan, maqalkii ayay eegayaan odayga. Odaygu ma fahansana, wuxuu moodayaa rag dhalinyaro ah oo meesha iska taagan, balse dhagartooda ayay hoosta ku wataan. Marba maqalka ayay eegayaan, marna hareeraha ayay eegayaan. Odaygu wuu la qoslay, waxay leeyihiin lacagtu waa lacag wanaagsan adeer, annagaa kaa hubnaa, noo sarif. Haddaba odaygii way madadaalinayaan, odaygii marba waxbay uga sheekeynayaan, balse wiilal wanaagsan ayay iska dhigayaan, balse dhagartooda hoosta ayay ku wataan. Odaygu wuu qoslayaa, wuxuu isleeyahay armay lacagtan soo xadeen. Lacagtii ayuu iska hubinayaa. Haddaba odaygii maqalkii ayuu furay, fursaddii ayaa u dilaacday, maqalkii ayay arkeen. Odaygii maqalkii ayuu lacagtii uga soo saarayaa, balse iyagu waxay isleeyihiin odaygan dhaca. Haddaba maskax ayay keenayaan, waa tuugo caqli badan oo haddana yaryar xariifiyo. Haddaba kaa dheer ee kuu muuqda ayaa maskaxdoo dhan keenaya, hareeruhu eegayaa, wuxuu isleeyahay armay cidi soo gashaa. Haddaba kaa dheere kuu muuqda odayga ayuu boojeenayaa, wuxuu ku leeyahay adeer iisoo qabo marada, maradaasaan kaa iibsanayaa. Maradee? Maradaas adeer, taas haa, waa kaas gacantii sirgeli maqalka, balse way u hagaagi weyday. Adeer iisoo qabo maradaa. Maradu uu soo qabtay, maro uu iibsanaya maaha, balse waa maro uu odayga ku qiyaamayo, isleeyahay maqalka ku dhac. Haddaba maradii ayuu kala bixinayaa, waad aragtaan, wuu kala bixinayaa, waad aragtaan, wuu eegayaa, wuxuu iska dhigayaa mid iibsanayaa. Kan yara tuuga ee dhakada buuran leh isna wuu la fahansan yahay. Eeg eeg, odayguu leeyahay adeer taa kale isoo qabo, taa midabkaa kale, waka waka. Maqalkii ayuu gacanta geliyey, waka, waad aragtaan, soo ma aragtid? Odaygu ma arko. Adeer taas, taas dee, taa maad arka adeer, taa cas dee, taa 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 dee, taasuu ku leeyahay. Wuu siibay lacagtii, jeebkuu sirigeli, jeebkuu sirigeli. Haddaba kan kale, kan kale daawo, ka kalaa ku yidhi arkaan kan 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 anaa qaaday, kii kale, kii yara wuu isku dhejiyey, kii kalaa qaaday, waa kaa jeebkuu geliyeyba. Markuu jeebkii geliyey lacagtii, waa kaa, soo ma aragtid? Adeer ma doonaya maradana, ma cajibina, mar kalean kugu soo laabanaya adeer. Haye adeer. Wuu iska tegey. Odaygu wuu yaabsan yahay, wuu yaabsan yahay odayga, wuu shakisan yahay, ma aragtaa? Odaygii shaki baa soo galay, wuxuu is leeyahay dee maradii buu ku weydiiyey, haddana dib buu kugu soo celiyey. Odaygii shaki baa galay, lacagtiina way qaateen. Muuqaalkan waxaa duubtay kamarada CCTV ee dukaankan ku xidhan. Asxaabtayda qaaliga, waa anigoo ah Maxamed Wirdi Cali oo idin leh muuqaalada noocan oo kale ah waan idiin soo badinayaa maanta laga bilaabo, insha Allah. Waynooyo muuqaalka xigaa, insha Allah.